Socota Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Maadaama uu dhammaaday sanadkii 2022-kii, si ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu u dardargeliso shaqada ay qaranka u hayso, waxaa dadka ku jira guryaha dowladda, kaalmaha shidaalka, meheradaha ganacsiga ee dowladda, bakhaarada dowladda iyo cid kasta oo ku jirta amaba ku ganacsata hanti maguurto ah oo qaranka ay uga wakiil tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, waxaa lagu wargelinayaa in ay soo bixiyaan sanadkan bilowday ee 2023-ka kirooyinkii ku waajibay. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha aynu soo sheegnay ee ay ku baaqatay sanadkii hore ee kiradii dowladdu ay xaqa ugu lahayd in ay u soo bixiyaan sida ugu dhoksaha badan. Dhinaca kale, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay ku wargelinaysaa shirkadaha dhismaha inay soo bixiyaan sanadkan bilowday ee 2023-ka cashuur sanadeedkii ku waajibay. Sidoo kale dhammaanba shirkadaha waxaa la ogeysiinayaa inay cusboonaysiistaan liisamada ka dhacay ee ku ekaa sanadkii dhammaaday ee 2022-ka. Dhinaca kale, Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay ku wargelinaysaa shirkadaha dhismaha ee aan ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ay isku diiwaangeliyaan muddo bil gudaheeda. Shirkadii dhismehe ee isku diiwaangelin weyda muddada loo qabtay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax dambe kama dhisi doonto. Sidaas daraaddeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba dadweynaha kala duwan in Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dhexdeeda laydinka furay xasriga ee Wasaaradda Maaliyadda oo lagu bixin doono cashuuraha iyo kirada dowladda ee.